La keenay saasaan idinla wadaagnay bilooyin ka hor ama toddobaadyo ka hor. Waxaan dhahay dambaabiir xun baa ka duuli doonta. Meesha ugu daran waxay noqon doontaa, waxaan dhahay, Puntland, ma arkaysa, Mudug iyo Bari iyo weliba Somaliland, siiba aaggan Sool iyo Sanaag iyo Togdheer lagu gooyey. Saasaan sheegay, inkastoo Sool qayb ka mid ah macnihii Qaatumo ay tahay oo Caynaba ay ka tirsan tahay hadda Somaliland, walow lagu dadaalayo in Somaliland iyo Puntland lagu kala daro, inta badanna Qaatumo lagu daro Somaliland, qorshahaasi uu socdo oo dhaqaalo badan lagu dhiibayo. Qodobkaasi isaga ah waanu fahmnay Puntland in lagu soo maqan yahay. Magaalada Muqdisho dadka kaamirooyinka ayaa loo dilaa. Dowladda Soomaaliya waxay dadka u dishaa oo ay u dhibaataysaa oo xabsiyada ay u gelisaa oo ragga iyo dumarka xabsiyada loogu kufsadaa qaarkood kaamirooyinka xidha. Kaamiradana annaga keliya naga gadan kartaan, laakiin cagsiga culimada lugaysa iyagana waxay u dilaan dadka kaamirooyinka. Kaamirad ma xiran kadhid, dad badan baa loo dilay, loo dhaawacay. Iyadoo middaasi ay jirto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wuxuu ka khudbadaynayay Simad meel ay dhahaan. Simad waa macnihii macad uu isagu wax ka aas-aasay oo ma arkayse qaraxyada lagu baraayay ilmaha Soomaaliyeed, haddana ma arkayse jaamacad loo bedelay. Meeshaasuu ka hadlaayay madaxweynaha. Meesha uu ka hadlaayo waa xarunta Al-Shabaab. Ma aragteen iyadoo la leeyahay hal maalin Simad ayaa kaamirad xidha loo qarxiyey? Ma aragteen Itoobiyaanka markuu yimaaday, muqaawamada markay jirtay oo Xamar meel walba dambaabiirta ay ka duushay? Simad ilan koonfurta Muqdishoay ku taallaa, Itoobiyaankana koonfurta Muqdishoay joogeen. Ma aragteen iyadoo Etoobiyaan aaggaasi lagula dagaalamayo? Ma aragteen Simad oo bumbo lagu tuuraayo? Iskuulaadka bambooyin baa lagu tuuraa, waa la handadaa, waa la baadaa, waa la boobaa. Ma aragteen? Waay madaxweynaha Soomaaliya meesha inuu ka khudbadeeyo, isla markaana qarax aan lagu soo weerarin, hoobiye aan lagu soo weerarin, iska caadi ay tahay. Qiyaas Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ama Lafta Gareen maantay haddii Simad iyo meel u dhow uu mari lahaa, maxaa dhici lahaa? Cali Maxamed Geedi oo ah ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, u dhashay Harti Abgaal Warsangeli, oo hadda ka hor macnii isagoo ra'iisul wasaare ah Xamar yimaaday si Xamar isbaarooyinka looga qaado, dowladduna ay nabad ku timaado, waa tii ma arkaysa macnihii Xamar lagu qarxinayo. Su-aal baan ku weydiinayaa: Farmaajo iyo Lafta Gareen tusaale ahaan ayay ugu necab yihiin nimanka Xamar jooga ee siyaasiyiinta ah Hawiye. Meesha Xasan xalay uu joogay ama ma arkaysa uu ka khudbadaynayay, Farmaajo hadduu joogi lahaa hoobiye laguma tuuri lahayn miya? Bam looma dhigi lahayn miya? Qashqashaad ma dhici lahayn miya? Waa maya. Marka sidaasi awgeed waxaad ka aragtaa culimada lugaysa ama Al-Shabaabka lagu sheegayo cidda ku shaqaysata ay isla shaqaystaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay, inkastoo Shabaabku ay garabyo kala duwan ay yihiin oo ma arkaysa cidaha ay u shaqeeyaanna la garanayo. Marka isku soo wada duub, madaxweynaha marka muxuu meesha ka sheegay? Wuxuu ka sheegay jaamacadda wax soo saarkeeda ayaa batay buu yidhi, faa'iidadeedaa badatay. Intaas maxaa sii dheer? Wuxuu leeyahay waxaanu ku baaqayaa in jaamacadaha dalka la yareeyo, wax yaroo tayale laga reebo. Ujeeddadeedu waa maxay? Hadda kahor waxaan kuu sheegay waxbarashada oo dhan Somaliland ku dar, Puntland ku dar, Geeska Afrika, wixii waxbarasho oo dhan in iyagu warqadda ay jaraan. Haddii jaamacadda Carabta la aadayo, haddii jaamacadda Islaamka la aadayo, Bariga Dhexe, meel walba qof aan warqad ka haysanin Damuljadiid in scholarship hadday tahay, jaamacad hadday tahay, caafimaad hadday tahay, inuusan aadi karin. Yacni sida bacyaha loo xidhay, sida biyaha dad loogu xiray, sida ma arkaysa macnihii biraha la googooyo gabadha Xasan Sheekh Maxamuud ay u kiilokiilaysato loogu xidhay, sida raashinka macnihii dad qaasa keliya ay soo degsan karaan shati loo siinayo loogu xiray, qaab noocaasa ayaana waxbarashada loo isticmaalaya. Xaruntoodana waxay ka dhigteen Afghanistan meel la yidhaahdo. Xarunta waxbarashada Faarax Cabduqaadir la hoos tegaayo iyo Xasan Sheekh Maxamuud Afghanistan waayo. Afghanistanna waxay ku kulmeen de ma arkayse madaarka Egypt ayay ku kulmeen, laakiin annagaa live kusii sheegnay waxay rabeen inay ka degaan Kandahar iyo macnihi Kabul, balse laakiin warbaahinta jaamacadda SMC meel laga galaa la waayey. Ha annagiyaa macnihii sii sheegnay.
Meelaha ay ku kulmayaan Xasan markuu Jarmalka iyo meelahan wareegayay, Ibraahim Sheekh Muxidiinna Talyaaniga uu joogay xilligaasi. Marka walaalayaal, sheekadu waa hadhahadha. Haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo, meel xun bay gaadhay. Madaxweynaha Soomaaliya wuu caddaystay inuu ururka Al-Shabaab ka tirsan yahay. Marka insha Allahu tacaala qof iyo laba haddii uu joogana laxamo ayaanu saari doonnaa. Dagaalka Puntland baa ugu cadcad. Ma arkayse dagaallo kale oo culusna Soomaali Galbeed weli waa laga sii abaabulayaa, mar haddii ma arkayse arrinta Masaarida ay taagan tahay ogaalkeenna. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal how, dalka macnihii annagu inaan leenahay lama moodo. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa ka go'an doorasho qof iyo cod ah marnaba inaysan ka dhicin dalka Soomaaliya, doorasho dadban inaysan ka dhicin, sidaan inuu isaga sii joogo. Waddo kasta oo kursigan uu ku joogi karana wuxuu rabaa inuu maro, dabada xataa uu u dhiganayaa. Cay ma ahan, afxumo ma ahan, laakiin xaqiiqdan kuu sheegayaa, qofka badda Soomaaliya dhiibay dabadiis keliya hadduu dhiibo waxba ma ahaateen, dabadaada adaa iska leh. Laakiin baddan Soomaaliyeed malaayiin baa iska leh, waa mustaqbalkooda, waa khayraadkooda, waa macnihii xaqooda, waa dhaxalka jiilasheenni weeye. Marka sidaasi awgeed Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye shaqadiisii waa sidaasi. Cabdisalaan oo aan jecelahay stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation in badan inuu ka hadlo ayaan macnihii u dhiibi doonaa. Waxaan rabay laakiin inaan sheego dagaal ma dhowa. Reer Puntland waxaan u sheegi lahaa iyo dadka Digil iyo Miriflaa la leeyahay, haddii caqli aad leedihiin, hadalkeen aa wax ku qaadanaysaan, dagaal hadduu kow yahay. Haddaad wax isku falaysaan hadda wax isku fala, haddaydan wax isku falaynin waxaan hubaa in la idin qabsan doono. Cabdisalaan wuxuu iga soo wacay taleefanka tooska ah, laakiin taleefanka tooska ah hadda kama jawaabi karo. Aaladda WhatsAppka ayaan Cabdisalaanow ka hadli karnaa hadda. Ma arkayse macnihii haddii aad joogtid WhatsAppka waa soo wici kartaa biidni Illahi baari, waana joogtaa hadda. Cabdisalaan, Fox waxaanu saari doonaa dagaalkan Puntland. Dagaalkan Puntland hadda dhacay oo ma arkayse casharna loo dhigay Puntland, iyaguna cashar adag ay dhigeen. Ma moodaa mid ma arkayse aanu ka sii warrannay inuu yahay, inkastoo aad moodid in nala fududaystay annaga? Macnihi maxaa ku dari lahayd? Ma is leedahay dagaalkaasi hadda sidaan ayuu ku joogsan doonaa? Cabdisalaan, ma joogtaa?
Maalin waan joogaa, maalin waana ku salaamayaa. Waxay ahayd toy salaan ummadda kale ee dhegeysanaysana waa salaamaya. Salaan kadib, horta macallinow, Puntland cashir lama siina, Puntland iyadaa cashir dhigtay. Nimankan maxay ahayd toy waxay soo weerareen ninkii guddoomiyihii ku-xigeenkii baarlamaanka oo iyo staafkiisii iyo baabuur saad u waday, muxuu ahaa ciidanka saad u waday oo adiga tuutayaashii waxaa waday oo tuuladii joogay. Marka iyagiina waa waxa weeyaan hal nina kama noqon, meeshii baa lagu wada laayay kuwii iyaga ahaa. Khasaaruhuna wuu ma badnayn, macnaha dhinacan Puntland soo gaaray oo maxay ahayd toy dee qarax horta markii u horeysay gaari qaraxa bay meesha geliyeen, gaarigii qaraxaana wuxuu gubay baabuurtii oo muxuu ahaa saadka waday. Kabacdina ciidankii meesha jooga oo istaafyada ahaa iyo ciidankii saadka ilaalinayana way dagaalameen, hal ninna kama noqon. Baac waa jira, dhimashaduna ma badnayn oo muxuu ahaa dhimasho badan may dhicin, dhowr nin baa ku dhintay. Kadibna markaa kadib baa muxuu ahaa meesha ay ka soo duuleen la raadsaday, maxay ahayd to ilaa iyo 60 iyo xoogaa baana laga dilay. Dagaalkuna ma joogsanayo ilaa iyo ninka u dambeeya Daacish la dilo, ma joogsanayo, waa soconayaa dagaalku. Maxay ahayd toy lagana hari maayo. Maxay ahayd toy howlgalkii weli wuu socdaa oo shalay keliya kuma ekayn, maantana wuu socdaa, maalmo dambena wuu sii socon doonaa. Maxay ahayd toy waxaana loo guntaday inaan buurahaas dambe aysan dib dambe cashar loogu dhigo, aysan u noqon, nin dambena ma noqonayo, maxaabiistana laga soo qaban maayo. Qof kasta oo lasoo qabto oo muxuu ah gacan lagu dhigo oo nimankaas magacyada kale la baxay, wax maxaabiisa iyo wax maxkamada la marin maaye, bartoodaa lagu laynaya. Sababtoo waxa weeyaan waa dulmilayaal weeyaan, lagana hari maayo. Dagaalkaasna waa lasoo afjarayaa. Cid kasta ama Xasan ama ha soo abaabulo ama cid kale ha soo abaabusho, cid kasta waa ognahay Xasan inuu dee nimanka la shaqaysto, waa ognahay inuu lug ku leeyahay, laakiin maxay ahayd toy haddii la yidhaahdo hadda gurmad buu u fidiyo, been waayo, uma fidi karo.
Uma fudin karo. Meel walba ciidamada Puntland oo maxaa ahaa nimankaas laga geli lahaa, ciidamada Puntland baa joogta, jagboontiyaal baa yaalla. Buurahaas meel laga geli karo oo dambe ma laha. Maxay ay tahay meelihii ay joogeenna meelana waa loogu tegey, meelana hadday ka socotaa. Marka cid kastoo isku dayda inay muxuu ahaa ay gacan siisana meelay u marto ma laha. Wixii u socda oo la arko oo dee u socdana muxuu ahaa iyagana dee tallaabo ku habboon baa laga qaadayaa. Sababtoo dagaalkan maxay ahayd ninkii dee tiisu gasho wuu dhimanayaa, laakiin nin hadduusan uusan ka harin ciidamada Puntland waa la soo afjaraya, laga hari maayo. Geed allaale geedkay galaan baa waana loo diyaar garoobay. Muxuu ahaa dagaalka dagaal loo diyaar garoob weeye oo muxuu ahaa maahan dagaal iska laabka kaca maahan. Beri iyo hal maalintii wax la turtuuro la iska nasanayo la iska seexanayo maahe. Ilaa wax lala dagaalamo la waayo waa la wadayaa dagaalka.
Waay, laakiin macnihii sababta meeshaasi dagaalka loogu qaaday maxay tahay?
Sababta loogu qaatay waxaa la arkay dee muxuu ahaa ajnabi badan baa soo galay. Maadaama ajnabi soo galay muxuu ahaa waddanka dadka reer Puntland iyagaa iska leh. Muxuu ahaa nin gurigiisiiba aan diin looga dhaqmin oo gurigiisiiba muxuu ahaa nidaam ka jirin. Dee annaga diinu noo keenayaa male. Dadka reer Puntland wax gaalaa ma joogaan, wax Ilaahay ka furtay ma joogaan. Dhulka iyagaa iskale, iyagaa ilaashanaya. Maxay arkaysaa hadda baabuurta shalayto ay arkaysay oo muxuu ahaa baabuurta saadka waday Garawaa laga lahaa, magaalada Garawaa laga lahaa. Maxay haytoy dad shacabaa lahaa. Maxay haytoy shacabkiina inuu dagaalka galay taasaa ku dareemaysaa. Weliba annagaa aniga kula hadlaya walaalahay baa lahaa qaarkood. Marka maxay haytoy marka shacabka annaga shacab ahaana waa ku jirnaa meelaha joognaba dadka reer Puntland hadday yihiin shacab iyo dowladba dagaalka waa ku jirnaa. Waxaanu arkaynaa dhulka iyagii in gardarro noo ku yimi. Ninkii gardarro noogu yimi tukaha iyo haadkaa loo warayaa, muxuu ahaa waxa weeyaan iyo dhurwaagaa loo warayaa, baktigooda waddooyinkaa la dhigayaa. Maxay sababtoo waa qaatul dariic weeyaan, waa qaatul dariicin weeye. Muxuu ahaa sharaf iyo ma mudna iyo biniaadanimo ma mudna. Muxuu sababtoo waxaa wararku igu soo gaarayaan inay Marookaan ku jiraan oo Siiriyaan ku jiraan oo Yamaniin ku jirto oo Etoobiyaan ku jiraan oo Soomaali ku jirto. Kuwa la laayay hadda, waxa la laayeen hadda ama shalayto isqarxiyey oo qaraxa sameeyey oo meesha lagu laayay hal nin oo Soomaaliya kuma jirin. Muxuu ahaa kuwa kaloo xataa laga daba tegay nin Soomaaliya kuma jirin, kulligooda ajnabi bay ahaayeen. Maxay ahayd toy marka waxa weeye waa la soo afjaraya, waa la laynayaa wixii lagu arko oo muxuu ahaa waddamadoodii uga yimi inay dad dhulkoodii muxuu ahaa ku qabsadaan.
Waay. Cabdisalaanow, ma arkayse macnihii dagaalkan adinku haddaad tihiin reer Puntland ma tuhunsantihiin Villa Soomaaliya inay ku lug leedahay?
Wallahi 100% waa tuunsannahay, 100% waa tuunsannahay, 100%, weliba 99% maa.
Maxaad u tuhunsan tahay dowladda Soomaaliya sawtan shabaabka la dagaalamayso oo madaxweynaha wejiga koowaad iyo wejiga labaad tuuta uu u gashtay, isagiiba shabaabka la dagaalamaya?
Maynu arag isagoo dagaal muxuu ahaa nimankaa weerar intuu qaaday u guntaday. Horta wuu tegay, tuuta waa gashaday. Xaqiiqada iyo runtana laiskama dhamasaabi karo, wax walba meediyaha yaallaan. Muxuu ahaa wuu joogay meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb waa tegay, tuutana waa gashaday. Laakiin maxay haytoy maxaa ka dameeyey? Ciidamadii isagii baa ka soo saaray. Markay maalinba tallaabo qaadaan sahayda ka gooso, shidaalka ka gooso. Taas waxay ku caddaynaysaa inuu al-shabaabka gacan siiyay ilaa laysku barbar ka dhacay oo qolada laga reyn waayey. Iyadoo nimankii sidii u joogaan oo weli dhulkii ay sidii u fadhiyaanna waa ka ciidamada ka dejinaya Raascasayr iyo muxuu ahaa iyo Gadaya ka dejinaya. Taasuna waxay daliil iyo muxuu ahaa ay markhaati ka tahay inuu nimanka naasnuujinayo oo meesha ku hayo. Sababto hadduu dagaal al-shabaab la galayo, Balcadoo Xamar ugu sokayso 30 kilomitr u jirta, muxuu ahaa habeen walba way soo galaan ama tuulooyinka ku hareeraysan bay joogaan. Muxuu ahaa meesha la yidhaahdo oo xeradii ciidamada Hiil Weyn oo Xamar duleedkeeda ah waa meelahay saraakiisha ku leynayeen jenaraalada iyo Basro iyo eriyadaas. Maxay ay tahay kuwaas lala dagaalami maayee. Raaskaambooni oo 1500 oo kilomitr jirta baa ciidamo loo daadguraynaya oo nabada oo maamul ka jiro. Taas waxay ku daranaysaa inaysan uusan nin diyaara u hayn maxalka. Midda kale, annagu haddaan nahay dadka reer Puntland, hadda ka hor dhinaca koonfurta baa nimankan laga soo raray xilligii Xasan bayna ahayd, weligeed mar kale laguma soo duulin. Maxay ahayd mar kale muxuu ahaa Xasan waagu joogay bay ahayd. Waa tii Suud iyo Garmaaliya ay ka degeen, tanna tii bay u eg tahay.
Marka maxay ahayd toy maalin walbana wuxuu ku dhawaaqayaa dastuur aan maaragtay wax ka bedelayaa iyo maxay ahayd toy one man one vote baan qabanayaa iyo al-shabaabkii uusan u jeedine uu u jeedo waxa isagu iska samaysto, dadkii kale uu iska mashquulinayo, wuxuu al-shabaab ku mashquuliyo iyo wuxuu iyaga isku mashquuliyo iyo wuxuu isagu xabad iskugu dhiibo, laakiin isagoo uu businesskiisa iska wato oo maaragtay maalin walbana maaragtay dadka Soomaaliya uu marxabaabinayo, maalin uu Jabuuti la heshiiyo, maalin uu Eritrea la heshiiyo, maalin uu Masar la heshiiyo, maalin uu Turkiga tago, muxuu ahaa heshiisya iska soo horjeedana uu galo oo qolo walbaba intuu qaato oo yidhahdo idinkaas oo reer hebel col baan la nahay, suuda ummadda Soomaaliyeed cadow ugu sameeyo. Muxuu ahaa waxaasoo dhan waxa weeyaan dhooba iyo ciiro isku qarin weeye. Waxa weeyaan waxaad weeye nimankan inay sii cimri dheeraadaan waddanka joogaan, isagoo sii cimri dheeraado aan la arag waxyaabaha diiqadaha oo lugaha kula jiro. Taas marka waxa weeyaan waxyaabihii uu samaynayey Charles hadduu helo ninka Raaskambooni ciidanka ka dejiyey oo ka dejiyey Gada ka dejiyey, muxuu ahaa hadduu al-shabaab uu helo uu yidhaha meeshaan aadayna, inuu lacag siinayo, hub siinayo, wax diidayana markhaati cad bay noqonaysa.
Waay, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xukuumaddiisii dagaalkaasi ma aysan dhihin qayb baan ka nahay.
Horta madaxweynaha ummadda jumhuuriyadda Soomaaliya ha oran muxuu ahaa dagaalkaas wuu ka aamusay, maxay ahayd to inuu raalli ka yahay baana caddaynaysa. Muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed hataa qaraxyada dhacaya weliga isagoo cambaaraynaya lama arag. Taasu waxay kutusaysaa inay isaga iyo al-shabaab isku nuimaan ama uu madax iyaga u yahay. Puntland waa meel Soomaaliya ka mid ah, kamay go'in Soomaaliya. Muxuu ahaa meeshuu taakulayn lahaa oo ciidanka Puntland taakula iyo hub iyo wax ugu deeqi lahaa, wuxuu yidhi aniga hadlay soo maro Puntland haddii lala dagaalamayo suu lugaha u qabto. Inuu yidhaahdo markii uu arkay Puntland oo ciidan soo bandhigtay, inuu yidhaahdo halaygala tashado, inuu beesha caalamka ku dacweeyo, laakiin dacwaddii Puntland ay ku guulaysatay. Arrintaasna waa ku caddaynaya oo inuu al-shabaab yahay taasaa caddaynaysa. Beesha caalamka u dacweeyey, wuxuu yahanaa madaxweynaha hubka la siinayo iyo dagaalka ay wado, muxuu ahaa aniga halay soo mariyo hubka, aniga halay soo mariyo wixii muxuu ahaa taakula beesha caalamka macaamilaha aniga halagala hadlo. Puntlandna golofkay ku dhufatay waana kaga guulaysatay, waa taasna dagaalka qaaday. Xasan taasaa caddaynaysa inuu al-shabaab yahay ama Daacish yahay ama uu la shaqayso, taasaa daliil u ah.
Waay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed maxaad ka rabteen hadda haddaad tihiin reer Puntland? Ma inuu idaacadda yimaado uu yidhahdo dagaalkaas waa ka xumahay miyaa, mise waxa weeye inuu dawooyin u diro ciidamada Puntland uu garab istaago? Maxaad ka rabteen idinku hadduu idinka aamusay?
Horta hadduu madaxweyne yahay oo madaxweyne Soomaaliyeed yahay, hadduu madaxweyne yahay oo madaxweyne Soomaaliyeed yahay, Puntland ummadda Soomaaliyeed bay ka mid tahay. Waxa weeyaan ninkii dawada u diri lahaa, ninkii rasaasta diri lahaa, ninkii hubka diri lahaa, ninkii muxuu ahaa ciidan u diri lahaa xataa oo ciidamo diri lahaa oo muxuu ahaa ciidamo federaal diri lahaa oo sukuurkaas Kamboona u dirayo. Puntland dagaalka ay buuraha kula galayso iyo meelaha kaloo ku habboon oo al-shabaabku joogaan ayaa ku habboonaa. Marka waxa weeyaan maxuu ahaa horta macallin waxa odhan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ha odhan, sababta waxa weeyaan mas'uuliyadda uu sheeganayo waxaa ka muuqan lahayd muxuu ahaa dagaalada lagula jiro oo Puntland kaliya maaha, hataa meelaha kaleo lagula jiro, sida hadda maxay haytoy beesha Xawaadloo kale hadda macawisleydooda dagaalamayey, bal waxaa loogu abaalguday, bal iska daa maxay haytay abaalmarin iyo bilado la siiya ha joogtee, in raggii iyaga ahaa oo fasaxa qaatay oodkac laga dhigo la jarjaro. Waxa weeyaan waa mas'uuliyad darrada. Hataa haddii maaragtay fasax qaadanayaan, dowladda xaq u lahayd inay tay muxuu ahaa diyaarad u kiraysa ay ku geyso meelahoodii, hadhow ku soo qaado, maadaama dagaal qabiil jiro meelahaas laynaysa. Weliba maana arag meel la kala celinayo ciidan la kala dhex dhigay, Abgaal oo kale iyo Xawaadloo kale in ciidan la kala dhex dhigay ahayd. Maxay ay tahay muxuu ahaa Mareexaan iyo Diroo kale in ciidan la kala dhex dhigay ahayd. Shiikhaal iyo maxay ahayd Diroo kale in ciidan la kala dhex dhigay ahayd. Maxay ahayd tahay Duduble iyo Cayro isdagaalaya in ciidan la kala dhex dhigay ahayd. Maxay ahayd tahay meelaha kale maxay ahayd tahay Raxanweyn iyo muxuu ahaa reer nimankii luuq ku dagaalamaya Mareexaan iyo Raxanweyn in ciidan la kala dhex dhiga bay ahayd. Marka waxaas oo dagaal oo dhacay dowlad kala celinaysa maanaan arag, mar kastaba dhinac bay la jirto saboodgaranaysay. Marka lama odhan karo madaxweyne Soomaaliyeede, waxa weeyaan waxaa la odhan karaa hogaamiyaha Daacish bilaadinkii Soomaaliya weeye Xasan Sheekh.
Dagaalka Puntland muxuu ku dhammaan doonaa raygaaga?
Dagaalka Puntland waa lasoo afjarayaa. Muxuu ah haddaba guuraan laga muujiyey oo muxuu ah fariisamadii muhiimkaa waa laga qabsaday. Maxay ahayd toy dadkii taakulaynayey oo raashinka u geynayey oo maxay ahayd toy meelihii ay sahaydu u maraysay waa laga degay. Ceelashii muhiimkaha waa laga degay oo ciidamada Puntland baa ka degay. Maxay ahayd toy nimankan cirka wax ugama yimaadaan. Muxuu ah xaggii baddana doonyaa la dhigay. Maxay ahayd toy dagaalkaas waxa weeyaan dagaal sidii loogu talagalay oo howlgalkaas loogu talagalay, howlgal aad iyo aad loo qorsheeyey buu ahaa. Maxay ahayd toy marka waxa weeye nimankaas waxaan odhan karnaa gurigooda abaay.
Laakiin waa lasoo afjarayaa haddii aan ka amba qaadno afjariddaasi, yacni dad u dhashay Puntland in ay qayb ka yihiin hawshaan, soo lagama yaabo? Soo ma adkaan karta marka afjariddaasi haddii dad deegaanka u dhashay ay qayb ka yihiin?
Waxa weeye waa kuwa buuraha saaran bay ka mid yihiin. Dadka reer Puntland oo ku jirana waa la wada ogyahay, waa loo yaqaanaa. Waxa weeyaan Puntland dadka meelaha dagaaladu ka socdaan horta waxa weeye Calmiskaad iyo dhinaca Galgala, laba dhinacba weerarka waa lagu qaaday. Ama Daacish ha noqdeen ama Al-Shabaab ha noqdeen, nimanku laba magac bay kala leeyihiin. Muxuu ahaa meel kastoo ay joogaan ciidamada Puntland ilaa iyo ciidamo gaaraya, maxay ahayd maalintii dhoweyd ciidamada la dagaalamayo inta lasoo bandhigo 30% bay ahayd, laakiin ciidamadu intaa waa ka fara badan yihiin. Sababtaa waxa weeyaan qaraxyaa dhici kara, weerar baa dhici kara, maadaama ciidamada meel banaana lagu soo bandhigayo. Marka ciidan walba 30% baa laga soo kaxeeyey. Ciidamadii aad iyo aad u fara badan baa meesha la iskugu keenay. Maxay ahayd tahay marka meelaha ay ku jiraan oo dhanna waa meelo la sahmiyey oo la wada og yahay. Marka ninkii reer Puntlandka ku jira xataa hadduu yidhaahdo waxa weeye toobadda mana la aqbalin baa jirta. Markay naftu iskugu timaado halkaa kalxaanta, toobadda lama aqbalo. Cafis baa loo fidiyey. Cafiskaas loo fidiyey ninkii ku imaan waaya hadduu yidhaahdo haddii la qabto iyo hadduu yidhaahdo hadda isdhiibaya xataa laga yeeli maayo. Kuwaas muxuu ahaa ajnabiga buu la mid yahay. Muxuu ahaa sida loola macaamiltamo oo maxay ahayd oo loo safaynaya isagana loo safaynaya. Muxuu ahaa dadkii la shaqaysan jirayna muxuu ahaa ciidamo badan oo dhancadaa la qoray. Wixii qofkii lagu helo muxuu ahaa inuu xataa muxuu ahaa xiriir la lahaa, isagana tallaabo cad baa laga qaadaya. Buuraha keliya kuma eka, muxuu ahaa dagaalku kuma eka. Magaalooyinka waaweyn ee Puntland waxaa la raadinaya wax xiriir la leh, wax raashin u geyn jiray, wax biyo u geyn jiray, wax telefoon lacag loo soo marin jiray. Waxyaabahaasoo dhan waxa weeyaan target weeyaan. Qof kastoo lagu helana waxa weeyaan ciqaabta uu mudan yahay waa la marsiinaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa ma arkayse Cabdisalaan oo stuudiyaha warbaahinta inoogu warramaya. Cabdisalaan waan u mahadnaqaynaa. Ma arkayse Fox wuxuu saaran yahay Puntland iyo heshiiska Ankara iyo kan saddex geesoodka iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo laba faras hal mar wada saaran ayaan ma arkayse diiradda saaraynaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, Cabdisalaan kadib waxaan rabnaa inaan soo.